Crisiskan ka dhex taagan xisbiga Kulmiya dhexdiisa wuxuu idiin muujinayaa saddex waxyaalood oo aad iyo aad important u ah. Haddaba la socda halka ay marayso siyaasad ahaan ideologigii Somaliland iyo waxyaalihii laga dooli jiray. Dagaalkan iminka ama crisiskan ka taagan Kulmiye dhexdiisa waa duulaan siyaasadeed oo lagu soo qaaday ambitionka ama hiyiga siyaasadeed ee uu lahaa ninka la yidhahdo Mujaahid Maxamed Kaahin uu lahaa. Waxa weeye, yani, Maxamed Kaahin maaha nin aynu odhan karayno. Dadku markay tartamayaan siyaasad ahaan ama siyaasadda waxa la yidhahda aad taqaanaa, wuxuu leeyahay siyaasi kastaaba wax loo yaqaano label, magac buu leeyahay, waxbaa lagu doortaa. Iminka Pepsi Cola oo kale iyo ama Coca Cola oo kale iyo labelay leeyihiin. Waad garanaysaa tastekaad iibsanaysid iyo waxa ay yihiin. Mujaahid Maxamed Kaahin waa dadka struggleka waddankani lahaa aad iyo aad ugu suntanaa, waa dadka qoray political mapka maanta waxaanay qadiyadda Somaliland ku taagan tahay. Haddaba la fiirsana, iyadoo taa laga duulayo oo dhici karto inay noqoto winning card ay noqoto haddii uu doorasho galo ama musharax ka noqdo xisbiga Kulmiye. Balbaadoo fiirsada hadalkayga, ayaa waxaa la damcay in duulaan lagu qaado oo deedna laga weeraro base supportkiisa ama baseka. Siyaasi kastaaba base buu leeyahay. Iminka Madaxweyne Cirro markii uu soo fuulay, waxaa basekiisu ahaa ama supporterskiisu ahaa qabiilka la yidhahdo Garxajis, oo iyagu weliba si qaawan ugu ololeynayay wax la yidhaha tribalism, aan ahayn political ideology, laakiin tribal politics ahaa. Arrinkan iminka meesha taagan wuxuu ka dhexeeyaa dagaal Habar Jecle dhexdeeda ka socda. Ma aha mid Subeer Awal maaragtay iyagu aad iyo aad inta badan uu madaxa u saaran yahay ninkaa Maxamed Kaahin. Ma aha mid isaga ku socda. Waxaa la damcay shirki Ceel Afweyn, waxa meeshii ka dhacay aynu ogeynaya, caanka baxay ee Buurmada hogaaminayey. Waxaa la damcay in si loo ilaaliyo, sida aynagu yidhahdeen odayaashii meeshaa joogay ama guddidii isasaarka loo yaqaanay ee sharciyadii iyo constitutionkii iyo wixii Somaliland oo dhan kusoo hana qaaday burburisay. Waxay damceen oo yidhaahdeen si aynu u ilaalino midnimada Habar Jeclo, haddaba kelmaddaa fiirsada, waa inaynu soo saarano xisbi aynu inagu gaar ahaan u leenahay. Xisbi aad gaar u leedahayna maha xisbi u cuntamaya ama marketing aad ku samayn karaysid inaad ka iibisid the rest of Somaliland. Marka waa ina Kaahin. Xisbigii waa la soo saaray, qabiilooyin baa isugu tegey, laakiin ma noqon doonaa xisbi ku guulaysan doona inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland? None whatsoever, u malayn maayo. Waayo, meesha uu ku dhashay iyo meesha uu ka yimid iyo wixii go'aamiyey waxoo dhan baa tribal ku xasuusnaa. Dadkuna waa tribalist ayay noqdeen iminka Somaliland. Waad la socotaan halkay qadiyaddu marayso. Subeer Awalan weligiisu iman ayaa isu yimid oo iminka kelmadda Subeer Awal ayaanu ka duullaa. Haddaba arrinka kale way ku soo baxeen Cabdiraxmaan Ciro iyo wuxuu ahaa waxa loo yaqaano a shocking factor, yacni dadka reer Somaliland aanu shock qaadsiino. Maxay sameeyeen? Waxay fuuleen buurta Gacan Libaax. Waxay sameeyeen waxaan looga filaynin nin maarata reer Somaliland, weliba nin Isaaqi, inuu sameeyo, inay yidhahdaan annagu waanu ka baxnay wixii la odhan jiray Somaliland. Annagu may odhan taas waa qalad. Inay yidhahdaan waxaanu ka baxnay wixii la odhan jiray Isaaq, waxaanu nahay niman Hartiya. Waxay deedna gacansaar la yeesheen qolooyinkii Laascaanood ka dagaalamayey. Waniga arkayna madaxweynahan iminka haysta oo leh xasuuq baa ka dhacay, tiyoo saddex qof ku dhinteen oo mudaharaadayay. Xasuuq, kelmadda la yidhaha genocide ayuu isticmaalay, ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxay gacan saareen dadkii markaa ku soo duulayay waddankii Somaliland. Halkaasna haddii uu Madaxweyne Ciro markaa mar dambe isa soo sharaxo, weli waxay ku tahay nusqaan. Haddii ay dadku wax eelinayaan, nusqaan bay ku noqonaysaa inay maaragtay ninka caynkaasa dib u soo doortaan, ama qolooyinkii waxyaalaha caynkaasa arriminayey, arrange garaynayey, manage garaynayey inay gacansaar la yeeshaan. Yaa haddaba markaa meeshii la isugu yimid, maxaa meeshii ka soo baxay? Ninka keliya ee taagan ee hadhay wuxuu noqday Maxamed Kaahin, oo ay beesha Subeer Awal u ogoshahay inuu ka noqdo musharax xisbiga Kulmiye, laakiin uu ku wareejiyo guddoomiyenimada haddii ay yihiin beeshii 85% vote-ka ugu ritay ee soo saartay markii ay Habar Jecla tiri si aan midnimadeenna u ilaalino Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor. Ninkaasoo Maxamuud Xaashi oo isticmaalaya kelmadda la yidhahdo Muuse Abokor, Muuse Abokor ku celinayay, Iyo Habar Jecla ayaa burburaysa iyo arrimo caynkaas, iyo Buur Madowna arrintaa gacan ku siiyey ayaa deedna laysku qaatay in halkaa la sameeyo. Haddaba arrinkaasi wuxuu soo galay xisbiga Kulmiye oo u ogola ama u ogolba inuu musharax ka yahay madaxweyne maaragtay Maxamed Kaahin, oo la arriminayo beesha Subeer Awal oo dhan votekeeda haystay, welina haysan doona haddii uu ka tanaasulo sawirada uu la gelayo odayaashii caynkaas ah ama xisbiga ka ah. Haddaba loo fiirsana, waayo halkay kaga duulayaan waxay tahay ninka Maxamed Kaahin la yidhaha iyo ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdaa waxay leeyihiin laba background oo aad u kala duwan. Maxamed Kaahin markaad soo xasuusatid waa national institutionska waddankan ayuu ka mid yahay. Sidii aan Muuse Bixi u taageeri jiray ayaan ugu taageeraa Maxamed Kaahin inuu ka mid ahaa qaybaha iconka ah form gareeyey, frame gareeyey xataa opinionkeenna iyo strugglekii ay soo martay Somaliland iyo halka futureka ay ku socoto. Maxamed Kaahin marka arrinta tushuushka imika keentay, waxaad arkaysaa niman badan oo dadkii ka taageersanaya, qaar Waddani taageersanaayo, Habar Jeclaa weliba qolooyinkaa u badan ka iyo kala taageeraya ninka la yidhahdo baalkii Xirsi, oo doonaya inay Habar Jecla ahaan ku shaambadeeyaan. Eegada halkay sheekadu ka qaldamaysaa waa halkaa. Si hadda shalayna waxay lahaayeen may, waa tii xabadaha lagu ridayey Maxamed Kaahin isagoo Burco dhex maraya, waa tii Qorilugud lagu weerarayey. Arrin caynkaasa baa taagan. Sawiraa lala soo galay, odayadii baa u tegey ictisaamnaa ictisaamka ahaa. Xataa reerkii uu ka soo jeeday, reer Daahir, ayaa la damcay inay dowladdan iminka joogta ay suldaanka ka beddesho, suldaankoodii oo ka free ahaa, free zone ka ahaa waxaa loo yaqaana ictisaamka, oo qolooyinka Habar Jeclo aad iyo aad u qabsaday. Waxaad ka garanaysaa arrinta caynkaasa ee yani sawirka ay leedahay magaalada Burco ayaad ka garanaysaa iyo sida loo galay ee business kii oo dhan loo xarimay. Yani walaasha haddaad dhex socotid magaalada Burco, qaar baa ul kula dhacaya baa lagu leeyahay walaasha haddaad soo kaxaysid dukaanka isku soo raacdaan. Dad noocaas ayaa qabsaday reerkii la odhan jiray Habar Jeclo inteeda badan. Maxamed Kaahinna waxay doonayaan inay shaambad ku dhuftaan ah inuu maaragtay reerkiisii la saftay oo qolooyinka ictisaamkaa uu raacay. Waa arrinka meesha la isku haystaa. Waxaa laakiin caawa aada ugu qoslay Cabdirasaaq Buni iyo Cudhay, sheekada caanka baxday yaa xildhibaankii shidaalka iska baaray. Yaa arrinkaasi aad buu iga qosliyey. Aad baad salaamantihiin. Iska ilaaliya qolooyinka doonaya inay shaambadeeyaan Maxamed Kaahin. Arrinkaasi idiin socon maayo baan u malaynaya. Absolutely idiin socon maayo. Qolooyinka kaa taageera xisbigiina ku egaana. Xisbi Habar Jeclo aad soo saarateen, Habar Jeclo idiin ahaanaya xisbigaasi. Annagu waxba kuma lihin, walaa qolooyinkaa Garxajis baa wax ku leh oo meeshan waa lagu kala baxayaa, siyaasaddana way sii furfurmaysaa. Marka kiinaa ku ekaana. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay basekaaga ama supportkaaga in la burburiyo adigoo xisbiga dhan hogaamiye u ah, yaa in lagaa burburiyo dadkii adiga ku support garanayay 85% yani kula dhiig baxay. Yani caawa aad bay u qaldan tahay arrintaasi. Waa inaad arrinkaa ka duushid oo aad adigu weliba ka degtid meeshii aad isugu tegi jirteen. Maxaa ahayd meeshii? Maxaa ahayd meeshii Habar Jeclo tegi jirtay ee Salamaan iyo lagu soo kala saaray? Meeshii maxaa ahayd magaceedu? Ya Garadag. Meeshii inaad isugu tagtaan ba weeyaan. Halkaa inaad tagtaan oo deedna laidinsoo kala saaray, idinka Habar Jecloo dhani kugu soo daba faysho. I guarantee 100% inaad madaxweyne ka noqonaysid Somaliland 5ta sane ee madaxweyne Cirro ku xigta. Truly aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Weynika asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.